Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe ee Soomaaliya oo idinkaga imaanaya magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb barnaamijka waxaa kasoo jeedinaya Axmed Cabdi Faarax, magaalada Gurceel anigoo Ibraahim ayaa kasoo jeedinaya. Waxyaabaha dhankeyga barnaamijkaad ku daawan doontaan Maanta iyo Gobolada Dhexe ee TV-ga caalamiga ee Somali Cable waxaa ka mid ah: maamulka degmada Gurceel ayaa waxa uu bixiyey mushaaraadkii ciidamada amniga ee booliiska degmada Gurceel, iyadoona ciidamada lagu baaqinay shaqadooda sii laba jibaaraan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan maamulka degmada Gurceel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaatay daminta dab ka kacay deegaano ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Gurceel ee dhinaca koonfurta ku yaala, waxaana deegaanadaasi ka kacay dab qabsaday dhuldaaqsin kilomitir ka badan 10 kilomitir, iyadoo dadka halkaasi degan ay aada ugu mahadceliyeen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskaashanaya dadaalka ay arrintaasi ku sameeyeen. Waxaa sidoo kale halkaasi tegay nabadoon Maxamed Warsame Rogome iyo weliba mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmada Macalin Mascuud. Waxayna halkaasi kula hadleen saxaafadda, waxayna aada ugu mahad celiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo dadaal dheer arrintaa ku bixiyey. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka noqon doona, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhalinyaro waxbaratay islamarkaana kasoo jeeda gobolkan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ku midaysan ururka horumarinta waxbarashada iyo weliba ka hortegidda jahliga ee la yidhaahdo SAASA, ayaa waxa ay iskuul markii ugu horreysay dadka wax lagu barayo ka hirgeliyeen deegaanka Xananbuure oo dhaca gobolkan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo dhallinyaradaasina ay aada ugu mahad celiyeen maamulka gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya oo uu suurageliyey suurtagalnimada amniga ka jira gobolada dhexe ee dalka. Qaybaha kala duwan ee bulshada, culimowdiin iyo weliba sidoo kale haween ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday deegaankaasi oo iskuulka lagu furayo, iyadoona la rajeynayo in Ramadaan kadib dib uu shaqo bilaabo iskuulkaasi markii ugu horreysay deegaankaasi laga hirgeliyo. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka noqon doona ardadii imtixaanaadka kusoo gashay magaalada Dhuusamareeb dabayaaqadii bishii tagtay ee May sanadkan aanu ku jirno 2016 ayaa waxaa xaflad soo dhaweyn ah u sameeyey maamulka degmada Gurceel, waxaana dhallinyaradaasi oo isugu jira rag iyo dumarba islamarkaana imtixaanka ku galay dabayaaqadii bishii tagtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka gobolada dhexe waxay u mahad celiyeen maamulka degmada oo Alla ka soko dadaal badan ku bixiyey sidii dhallinyaradaasi hoygooda, cunadooda iyo weliba sidoo kale tasiilaadkooda bixiyey intay joogeen magaaladaasi, iyagoo u mahad celinaya maamulka. Dhallinyaradii ardada ahayd ee imtixaanka ku gashay Dhuusamareebna waanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad barnaamijka dhankeyga ku daawan doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mar kale iyo Maanta iyo Gobolada Dhexe. Aynu ku bilowne, daawadayaal, munaasabad mushaarka lagu siinaya ciidamada amniga ee booliiska, islamarkaana ay ka qayb galeen guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisa iyo weliba sidoo kale taliyaasha amniga guud iyo kan booliiska ee degmada ayaa ka dhacday saldhig ciidamada booliiska ay ku leeyihiin dhinaca bari ee magaalada Gurceel. Waxaana halkaasi munaasabada ah hadallo muhiima ka jeediyay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Gurceel, Mudane Xuseen Salaad Ibraahim, uu si aada ula dardaarmay ciidamada booliiska, islamarkaana ka codsaday inay laba jibaaraan howshooda. Taliyaha booliiska degmada, taliya Cabdul Daahir Roble, oo halkaasi isna ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay waajibaadkooda qabsadaan, islamarkaana maamulka waxa uga mahad celiyey sida ay isugu xilqaameen bixinta xuquuqdooda. Taliyaha booliiska oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa weeye ciidankii degmada Gurceel ee maamul goboleedka gobolada dhexe. Ciidankan waa ciidanka amniga degmada. Waxaa meeshaan loogu qaybiyey saaka mushaaraadkii xaqa ay u lahaayeen ee lacagta. Waxaana la rabaa inay xaqooda gutaan, sida sharafta oo muhiimkaana ay uga shaqeeyaan amniga, una tixgeliyaan una tix dhowraan dadka shacabkaa ama wanaagga intaba inay aad u tixgeliyaan ugana shaqeeyaan. Amni la'aanta jirta, shaqa darrada waddanka ka jirta, qalaanqalka iyo amni darrada in ay ka shaqeeyaan ciidankii loogu talagalay weeye. Hadda ka horna hore uga shaqey jiray, haatana inay ka shaqeeyaan laga rabo. Waxaan rabnaa Inay ku soo dhowaadaan shaqadaas, u qumaan shaqadaas. Waa shaqada laga rabo, ajaraa ku jira, Ilaahay dartiisa looga waxqabaa loogu shaqayhaa. Wixii anfacaadaho Ilaahay noogu talagalaan haddana waa qaadan, dibna waan u qaadan doonaa. Dalka kama ihin laaji, dadkana kama ihin laaji, waa dadkan ka dhalanay, dalkuna waa midkan ku dhalanay. Waxaan rabnaa si nasabiyad ah iyo diiniyan ah inaan uga shaqayno ee casabiyad anaan uga shaqayno. Inay intaa ku talagalaan ciidanku ayaan ka doonaynaa madaxda sharaf kale, guddoomiyaalka, taliyaalka, ilaa heer madaxweyne. Waxay noo idmadeen intaas weeye. Waxaan kusoo dhaweeyahaa.
Waxaa sidoo kale isna munaasabadda hadal ka jeediyey taliyaha guud ee amniga degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada, Galad Maxamuud Kheyli Galad Baawir. Wuxuu sheegay isaguna in ciidamada looga baahan yahay inay laba jibaaraan howshooda inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Oo bilaha ahay, waxaan kula dardaarmaa ciidanka booliska ee degmada Guriceel in ay amniga sida ay uga shaqay jireen oo sharafta leh ay uga shaqeeyaan, aad iyo aad ay maxaa tirahdaayeen ay ugula sii dhowaadaan. Inaa yiri yaa la yidhi, waa maxay wiilkaadiisoo u dagaalamay? Asuu yidhi waa saas kula sii dhowaadaa. Sida sharafta lood ugu shaqaydeen dadka iyo dalka iyo diinta ugu shaqaydeen, waa intaasoo kula sii dhowaataan, dardargelin fiican ugu shaqaydaan, dulqaad badan har iyo habeen dhiyownada ugu shaqaydaan laynka rabaa. Maamulka degmada oo guddoomiyuhu ka yahay Xuseen Salaad Ibraahim, sida sharafta lo isaguna waa ugu mahad celihaynaa ay mushaaraadkooda ay usoo diyaariyeen una keeneen, saakana ay u siiyeen, oo taariikhdu ay 8-da tahay bishii lixaad 2016-da. Waxaa weeye marka maamulka degmadana waa u mahad celinayna sida sharafta lo ay lacag usoo aruuriyeen, u keeneen, uga shaqeeyeen. Maamulka taasna waa usii mahad celinaynaa, waana ku dhiirigelihaynaa insha Allah bilkariim. Ayagana waxaa laga rabaa inay dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadana waxaa soo xiray guddoomiyaha degmada Guriceel, Mudane Xuseen Salaad Ibraahim, oo hadal dardaarana u jeediyey ciidamada booliiska ee amniga qaabilsan degmada Guriceel. Wuxuuna sheegay in amaalkooda Alle uu gudi karo, isagoona markooda ugu hambaleeyey dhalashada bisha barakeysan oo lagu jiro, islamarkaana ugu baaqay ciidamada booliiska inay ka faa'iidaystaan gudashada waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Iyo boorintii aan ku boorinaynay inaad ka faa'iidaysataan fadligeeda. Waxaa la rabaa inaad ogaataan mas-uuliyadda aad haydaan oo weyn oo aad u haydaan shacbiga degmada Gurceel, hadday ganacsato leeyihiin, haddii ay waxbarasho leeyihiin, hadday bah kasta ay yihiin, odayaal, dhallinyaro, haween. Waxa ay ku jiifaan waa idinka, waxay ku jiifaan waa idinka. Waxaa laydinka rabaa inaad sida ay kugu jiifaan aad ugu adeegtaan. Nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sitaa ha seexan. Waxaa la rabaa mas-uuliyadda aad qaadeen inaadnan la seexanin. Dhammaan dadku idinka ay isku keenalaynayaan, sida aad ugu adeegaysaanna waa idinkaga mahad celinayaan 24 saac. Mushaaraadka maanta aan bixinno waxaa gacan naga siiyey ganacsatada degmada iyo dhammaan dadka dhaqaalaha leh ee degmada ku nool, shacbiga noocyadiisa kala duwan, haweenka, odayaasha, dhallinyarada, kulli waxay u heelan yihiin in amnigu uu sugnaado, waxayna u diyaarsan yihiin inay dhaqaalahooda ku bixiyaan sidii amniga loo sugi lahaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad mas-uuliyaddiinna gudataan. Run ahaantii waxa aan idin siinay mushaaraadka aan bixinnay ma ahan mid abaalkiinna gudi karo, Ilaahay ayaa abaalkiinna gudi kara. Waxaa la rabaa inaad ajirkiinna xisaabsataan, aadna u shaqaydaan shacabkiinna. Xilliga aad shaqaynaysaan inuu ka tilmaamnaadaa la rabaa xilliyada kaleeto. Amniga mar walba amniga shaqeeya degmada ka shaqeeyo ayaa ku ammaana shaqada degmada. Waxaa la rabaa xilligaad idinku shaqaynaysaan inuu noqdo xilli ka duwan xilliyadii kale. Magaalada inaad ka howlgashaan, bishii Ramadaanka lagu guda jiraa, dadka masoomayaasha ah, beensalka, waxyaabaha amni darrada keenaya kulli inaad ka wada howlgashaan ayaa la rabaa oo shaqo ka qabataan. Isbeddel in la muujiyo meel walba magaalada, in ammaankeeda la adkeeyo, in la kontaroolo waxa magaalada soo gelaya iyo wax ka baxaya ayaa la rabaa. Maxaa yeelay qofkii shacab oo lagu dhibaateeyey degmada gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaada intaba annaga ayaa waxna laga weydiinayaa insha Allah bilkariim. Annaguna waxaa idiin ballan qaadaynaa Ilaahay idankiisa inaan mar walba idin garab taagannahay. Mushaaraadkiinana aad yeelan doontaan bil kasta markay dhammaato. Bisha hijriga ayaan ku bixi doonaa mushaaraadka.
Oo bisha cirka kutaal ah. Waxaa la rabaa marka degmada iyo deegaanada hoos yimaadaba inaad ka shaqaydaan. Ciidanka waa kordhi doonaa, tirada iyo ciidanoo loo baahan yahayna waa la helayaa Ilaah iidankiis. Waa ka wada shaqay doonaa. Waa idiin mahad celinayaa taliyayaasha oo runtii in badan u dhabar adeegay sidii deegaanka amnigiisa loo sugi lahaa, kuna guulaystay inay amniga degmada hantaan. Waxaan leeyahay shaqadiina siilaba jibaara, dadaalaha jiifanina. Wax allaalay waxaad u baahataan annaga ayaa idinla garab taagan. Ilaahay idankiisna wax ma wey doono. Waad mahadsantihiin. Baada saxaafadda waa u mahad celinayaa, mas-uuliyiinta maamulka degmada oo isu howlshaaray in ciidamada degmada Guriceel ay helaan mushaaraadka ay xaqa u lahaayeen. Waxaan u celinayaa mahadlama ilaawaan ah. Waxaan Ilaahay oga baryayaa inuu dembigooda dhaafo, waqtigii ay ka shaqaynayeen hawshaana oo Ilaahay ajar aad iyo aad u fara badan oo Ilaahay ka siiyaan Ilaahay oga baryaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe. Maamulka degmada Guriceel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaatay daminta dab ka kacay dhuldaaqsin kilomitir ahaan in ka badan 10 kilomitir, waxaana dabkaasi uu ka kacay deegaan u dhow deegaanka la yidhaahdo Dabayoodley oo kamid a deegaanada hoos yimaada magaalada Guriceel ee gobolkani Galguduud. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta degmada dhammaantood ayaa waxa ay tageen halka dabka uu ka socday, iyagoona markaasi dhammaan shidaalka ku shubay baabuurtii halkaasi aaday dadka lagu qaaday. Waxaana maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku guulaysteen daminta dabkaasi. Waxaana uu horeyntii sharxaya dabka iyo waxyaabaha dhaliyo qof ku sugnaa deegaankaasi oo odaya, islamarkaana deegaanka wax ka dega. Wuxuu sharxayaa sida dabku ku bilowday iyo weliba gurmadka loo fidiyey, isagoona u mahad celiyey dadkii ka yimid Guriceel oo isugu jira shacab iyo maamul.
Waa ku gubatay. Xariga baa u daraadeen, xaryaalkii waa la qaxay. Meesha afar aqalaa ku gubatay, ilma yaryarna gobolaa gacnaha iyo lugaha ugu gubtay, dad badan waa ku gubtay. Haddee
Maxaa sababay dabka?
Dabka gabar yar oo aqalkaas ka qaaday oo aqalkaas marka u qaad oo ka fakaday. Labadaas aqal fiiri, asoo halkaasna aad halkaana soo aad.
Wax caawiye, wax lagu dambeeyana male.
Wax lagu caawiyo, wax lagu dashana male. Sideeba haddaadnaanba adinku imaan waaba la ogaatay.
Ma jirto.
Kowna dhibka wax ka yimi badaylaan.
Badelaan.
Badelaan gacmaha in saas lagu
Waa kuwa nimankii meesha fadhiyey. Cidda horena waa cidda dabka hore damiyay. Nimankan waxa intaa ugu soo gaar waa badeen la'aanta. Annaga haddee gurmadkana, annaga gurmadkana halkaas ka yimid, meel kale gurmad kama imaan, moogta.
Xaggee ka yimid macnaha?
Gurmadka halkaas ka yimid.
Halka magaceed?
Meesha Gurceel.
Gurceel ka yimid.
Haa.
Maasha Allah, waa gartay.
Raggan marka gurmadu ma dhaweena, teedaana baabuur ma leh, xaggana baabuur ma leh. Meesha baabuurtii aa keenta gurmadka. Haa.
Maxaad leedahay marka dadkaas oo gurmadka ama sameeyey ama dadka ahalkaa ku soo baxay arrintaas?
Dadkaas waa mahadsan yahay. Haddee waxay dadkaas meesha maanta ku halaagay waxay ooli karaan haddee awaleysa naga wasay. Haddee tolkii tiraan leenahay iyo islaamnimadana haddee waa tuurteen ragga soo gurmadana waa hambalyeynaynaa. Hadda wixii ay noo heli karaanna inay haddee ay caalamka ay na gaarsiiyaanna waa ka codsanaya.
Nabadoon Maxamed Cabdulle Warsame Rogomey oo isna ka hadlay madashii dabka lagu daminayay ayaa waxa uu aada ugu mahad celiyey maamulka degmada Guriceel ee dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxa uuna ugu mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen in deegaanadan dabka uu ka kacay oo qiyaasaan Guriceel u jira in ka badan 50 kilomitir siday u yimaadeen, islamarkaana ay uga qayb qaateen daminta dhuldaaqsinkaasi oo in ka badan 10 kilomitir dab uu qabsaday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Masiibadii maanta dhacday waa noo saqirantay, Ilaahay baa mahadale. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ummadda dowlad goboleedka iyo shacabkoodaba u soo gurmaday, hadday Gurceel tahay, hadday deegaanka tahay, si aad iyo aad u qiiro badan oo u qayma leh oo yacnii firfircooni leh ugu soo gurmaday dhulkaas oo dab ku qabsaday. Dhulkaas wuxuu ka kooban yahay, sidaan hadda soo aragnay, haddaan soo qaymaynay inta gubatay, 25 kilomitir oo isku weera oo aan wax ku harin oo dhan yahay dhulka gubtay, caws iyo geed kale intii ka dhexayda. Dhul aawelna aad u camirnaay ahay, inta ka badanaa hartay. Waa Ilaahay mahaddiis. Hadda wax khasaare ah oo ama dadahoo ku dhintay ama duunyahoo ku dhintay ama aqalahoo ku gubtay sooma aynaan arag.
Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Guriceel, Macalin Cumar Macalin Maxamed Ibraahim, oo isna ka hadlay halkaa, wuxuu sheegay inay dadaal badan ku bixiyeen, isagoona ugu baaqay dadka degan deegaankaasi inay la shaqeeyaan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya si iskaashi dhinacyo walba ah loo yeesho.
Musiibo Ilaahay ummadda ka badbaadiyey, laakiin daaqii iyo dhirtii iyo dhulkii in badan oo ka miduhu dhibaato ayaa ka soo gaartay. Laakiin inta aan ognahay, wax hadda dad ah oo ku dhintay annagu ma inaan arag. Runtii wixii kaloo soo baxa oo aanan ogeyn waa soo sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Maamulka dowlad gobolka dhexe xilligii musiibadu dhacday gurmad ayuu sameeyey, sida hadda horey aan u sheegayba. Hadda kabacdi wixii markii qiimaynta la sameeyo, hadba xaaladdu sidii ay tahay ayaa gurmad loogu soo samayn doonaa haddii Alla idmo. Dadkii wax ku yeelooba oo soo baxa waxbaa loo qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa inaan waxqabad ka muujina haddii Ilaahay qadaro, wixii Ilaahay noo fududeeyo.
Ee barnaamijka Maanta iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaynu ku jirnaa. Deegaanka Xananbuure waxa uu ka mid yahay deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka gobolada dhexe. Dhalinyaro isku tagtay islamarkaana waxbaratay ayaa waxa ay markii ugu horreysay iskuul dadkaasi wax lagu barayo ka sameeyeen deegaankaasi, iyadoo iskuulkaasina lagu magacdaray Nuurul Imaam, iskuulka hoose dhexe iyo sare, iyadoo haddana la qorsheynayo in macalimiintii dhigi lahayd iskuulkaasi la geeyo si nolosha dhanka waxbarashada ah deegaankaasi looga kaabo. Dhalinyaradaasi ayaana ku midaysan urur la yidhaahdo Saasa oo markaasi hormariya waxbarashada. Qaybaha kala duwan ee bulshada, culimowdiin, haween iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday deegaankaasi oo iskuulka Nuurul Imaam lagu shaacinayey. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda iskuulkan lagu furayey, islamarkaana waxay u mahadceliyeen dhalinyarada ururka Saasa oo ah urur markaasi horumariya waxbarashada deegaanada gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya.
Ayaba magacaada ku bilaabaya, bal sidaa u aragto in deegaanka uu yeesho waxbarasho, bal ra'yigaada adoo ka hadlayo ku bilaab magacaada.
Magacaygu waa Seynab Xasan Cali. Waxaan u arkaa waxbarashadaas naloo keena mid muhiim noo ah haddaan nahay degmada Xanan Buure. Aad iyo aad baan ugu baahan nahay, waana soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay subxaana qaadir waxa weeye war macaan aada noo keenteene inaad yacni lagalaabtiin oo kunjibaartiin baan idinka doonaynaa. Iyo afka kaliya yacni taas xafladan kaliya aan furitaankeeda kaliya aadnaan lagu qaybinin. Haddii sidaasaan idinku salaamhayaa.
Dugsiga ay wadaan iyo waxa ay wadaan in laga aqbalaan anigu jecelahay, saasaan idinkula talina inaan taasaan jecelahay laga aqbalo. Waa niman walaala. Waxaa la yaa xildhibaa markay arkeen dalkaanu uusan dugsi lahayn oo meeshay Xananbuure aysan lahayn dugsi lahayn oo waxbarasho lahayn, yaa nimankii dalka u dhashay waxaa la yaa xildhibaaha, yaa xildhibaaha. Nimankaasaa dhacay. Waxay sameeyeen inay dugsi meeshaan ka qabtaan, dugsiga sare iyo dugsiga dhexe labadaas inay meeshaan ka furaan oo dadka u furaan, wax maqashiiyaan oo dadka haddii wax dhacsiiyaan. Nimankaas halla garab siiyo, garab Allaha siiyo. Maa nimankaa niman wanaagsan weeye.
Markii uu dhasho kadib ayaa insaanku waxbartaa. Waxbarashadaasi waxay gelaysaa booskii jahliga. Hal mas'alo markaad faa'iidaysatid, jahli baad ka baxday, waxaad gashay oqoon hal mas'alo garashadeeda la yidhaahdo.
Waan soo dhaweynaynaa ururka Saasa oo noo keenay waxbarasho aada u wanaagsan oo dugso hoose iyo dugso dhexe iyo dugso intaba leh. Alcilmu nuur wajahlu dulaam. Qofka hadduusan waxba aqoon jahli waayo, waana laga fiican yahay. Qofkaas waxaa ka fiicanaa layidhi qofka sixirka barta xitaa ya. Marka waxa waaye waa soo dhaweynaa ururkan.
Nuur Nuure ah. Waxaan soo dhaweynayaa ururka Saasa oo naga saaciday xagga waxbarashada oo dugsi hoose dhexe noo keenay ilaa sare. Aada iyo aad ayaan soo dhaweynaynaa. Wax fiican ayay noo soo jeediyeen. Waxaan maaragtay dadweynaha Xanan Buure iyo waalidiinta ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan waxbarashadaas. Waxbarashadu waa qaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qabsada xikmad iyo fahan Allahna siiyo, khayrna Allaha idin siiyo. Waa aan u baahannahay, waa aan doonaynaa. Waxaa ballan naga ah haddaan hooyooyinnahay inaan dadkeenna waxbarashada ku tarabiyeyno. Annaga waaweyn xitaa waan u baahannahay. Waxaan sii codsanaynaa dhallinyaro baariyaala oo hooyooyinka wax fahansiiya inaan helno, waan u baahannahay.
Ugu dambeyntiina ardadii imtixaanaadka ku gashay dabayaaqadii bishii tagtay ee May sanadkan magaalada Dhuusamare imtixaanka heer qaran ee dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya ayaa waxay dhallinyaradaasi isugu jir rag iyo dumarba ay u mahad celiyeen maamulka gobolada dhexe iyo dadaalkii uu ku bixiyay arrintaasi alla ka sokow. Iyagoo ka hadlayay munaasabad maamulka degmada uu soo qabanqaabiyey islamarkaana lagu soo dhaweynaya ardadaasi uu dib ugu laabtay magaalada Guriceel ayaa waxa ay sheegeen inay u mahad celinayaan maamulka. Iyagoo ka hadlayna arrintaasi waxay yidhaahdeen:
Dhammaan salaamta qaaliga islaamka ayaan idinku salaamay. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa dhammaan wafdiga wasaaradda iyagana imtixaanka noo suurtageliyey inaan ku galno degmada Dhuusmareeb, iyo maamulayaashii iyo guddoomiyaha nagala shaqeeyey inaan imtixaankaas kusoo qaadano degmada, isla markaana imtixaankii noogu bilowday nabadda, nooguna soo dhammaaday nabadda. Anigoo ku hadlaya afka ardayda ee gabdhaha, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda iskuulaadka degmada ee kala duwan ee maanta kasoo qayb gashay xafladda iyo intaan kasoo qayb gelin intaba. Waana ku faraxsanahay run ahaantii imtixaankii iisoo bilowday maalinta Sabtiga ina soo dhammaaday shalayta Arbacada. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay qalinjibintii aan kusoo qalinjibiyey shalay degmada Dhuusmareeb. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ma farxad iyo hambalyo u diraya ardaydii igala soo qayb qaadatay imtixaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul wacan oo rajaynaa. Asalaamu calaykum.
Tihiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan sheegnay mama garanayno, waayo imtixaamkii si nabada noogu soo gabagaboobay. Degmadanadii yaa nimid, odayaashanadii, maamulkanagii ayaana soo dhaweynayo. Marka waxaan leenahay, haddii aan nahay ardayda, anoo weliba ku hadlaya afka wiilasha, waxaan leenahay maamulka waan idinka aqbalnay soo dhaweyntiina, soo dhaweyntan waan ka filanaynay, wanaaggan waan ka filanaynay, sugootintii waan ka aqbalnay hore marka aadna isku tageen. Waxyaabihii aan nagala ballanteenna inaan soo qabanay oo gobolka u soo hoynay iyo weliba degmada Gurceel aan ka tagnay waan rajaynaynay, waana keenay. Waa mahadsan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay. Waqtiga oo gaaban awgiis intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxay ka soo baxdaa Xamar, Muqdisho. But markii la sameeyey baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday ardayda ugu badan oo wax barata inay ka timaada gobolada dhexe. Gobolada dhexe markaa leeyahay waxaa waaye kasoo bilaabata South Gaalkacyo dhinaca ilaa iyo Beledweyn. Ardayda saas ahayd kuma nagaadaan meelihii ay ayaka ay ka soo jeedeen. Marka la sameeyey baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday mostly inay waalidka ay fududeeyaan inay ardayda inay haajiraan. Waxaa yeelay marka sanad kasta ay 150 arday wax baratay magaaladan ay ka baxaan, maxaa soo gelaya? 200 oo ula iyo waran wadataa baadiyaha ka soo gelaya. That will replace them. Kuwaas ayaa replace garaynaya dadka. Marka aqoontii ay guurto, dadka markuu meesha ka baxa wax bartay, yaa soo gelaya? Dad jaahilaa soo gelaya. Marka sanad kasta meeshaa taagan yahay, no progress. Waxaa la dhahaa maamaha Ingiriis waxaa jira dhehaysa, "The worst distance between two people is misunderstanding." Laba masaafaha ugu fog oo laba qof u dhexeeya waxaa waaye qofka inay qofka uu fahmi waayo. Misunderstanding, in laba qof ay isfahmi waayaan, waa masaafaha ugu fog oo u dhexeeya labada qof. Marka masaafaha ugu fog oo maaragtay dhex maray dadkii jaamacadaha joogay iyo iskuulladii iyo ardayda ku bartay waxaa waaye one ideology, in qofka markuu aado meel fog inay wax inuu maaragtay uu maaragtay wax soo barnaa. Taas waxaa waarnaa inay tahay misunderstanding. Haddii aan usoo noqdo dhinaca dhallinyarada, maanta dhallinyarada qof kasta oo dhalinyaro arka, haddii ay dowladda tahay, haddii ay tahay maaragtay maamulada ka jira meel kasta, dhallinyaradii waxay noqdeen hilib bisil, waxay ku ureen xabsiyadii. Waxaa jirtaa maamaka oo dhehaysa, "In hyena's court a goat is always guilty." Waxaa leeyahay maxkamad kastoo waraabo uu xakam ka yahay, ariga waxaa waye dembile. Maxaan ka wadnaa? Maanta maxkamadaha ka jira, qof kastoo maanta xukun haya Soomaaliya joogo, qofka dhalinyarada ooba wax yar ba leeyahay, waxaa waaye waa dembile waay. Why? Because either wuu tahriibayaa ama wuxuu rabaa inuu maaragtay wax qarxiyo. Marka qofka intuu ku badbaadaya waa in aad joogtid where you are hailing from, meesha kasoo jeedid inaad joogtid ayay ku badbaadaysa. Marka waxaan ii sheegayaa insha Allah inaan dhulkiina aad dhistiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ku akinayaa barnaamijkii maanta iyo gobolada dhexe. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Kulanti Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo aad ka daawatiin TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijku alaaba wuxuu idinkaga imaadaa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxaa magaalada Gurceel idinkaga soo jeediya barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe saaxiibka Ibraahim Xaaji Cosoble, anigoo Axmed Cabdi Faarax. Waxaan barnaamijka idinkaga soo tabiyaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Central State. Qodobo kala duwan ayaan alaaba barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe, daawadayaal, inta aanu ku guda jirno aanu kusoo qaadanaa. Haddii aanu ku bilaabo barnaamijka Maanta iyo Gobolada isbuucan, qodobada aan kusoo qaadan doono: Boqor Cabdulaahi Geedishadoor oo ka mid ahaa waxgaradka qeyb weyn ku lahaa yegleelidda maamulka Central State, maalmihii dambena ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, ayaa ka warbixiyey maamulka gobolada dhexe asaaskiisa iyo sidoo kale hadda halka ay wax marayaan. Si lamida, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Cumar Cali Shaambi oo ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda gobolada dhexe, kana mid ahaa ardadii dowladii dhexe ee Soomaaliya wax ka baran jirtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa dhankiisa sheegay inuu diyaar u yahay qeyb weyn inuu ka qaato bilic soo celinta magaalooyinka uu ka arrimiyo maamulka Central State. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Carays Maxamed Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ayaa dhankiisa ka warbixiyey socdaal uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku kala bixinayay qeybo ka mid a gobolada dalka iyo sidoo kale dibadiisa. Waxaana uu sheegay in socdaalkaasi oo ah mid uu ku horgelayay xaalado kala duwan oo maamulka gobolada dhexe uu qeyb weyn ka lahaa, islamarkaana hadda socdaalkiisa uu usoo idlaaday. Muxyidiin Cali Jimcaale Jakuula, madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe, ayaa asna dhankiisa ka warbixiyey maamulka gobolada dhexe in uu jiro war been abuura oo ay idaacadaha qaarkood ay ka faafiyaan, isagoona sheegay in idaacadahaasi qaarkood mardhow maamulku uu soo qabsan doono, islamarkaana uu ka keeni doono arrimaha ay sheegeen haddii ay wax ka jiraan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe oo ka warbixinaya arrimahaasi ayaa barnaamijka qeyb weyn ka noqon doona. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe. Waxaa idiin soo jeediya islamarkaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobolada dhexe idinkala socodsiiya anigoo ah Axmed Cabdi Faarax. Haddii aanu barnaamijka daha kaga qaadano, Boqor Cabdulaahi Geedishadoor oo ka mid ah waxgaradka qeyb weyn ku lahaa yegleelidda maamulka gobolada dhexe ayaa ka warbixiyey aas-aaskiisii hore ee maamulka Central State iyo hadda halka ay wax u marayaan. Waa kan Boqor Cabdulaahi Geedishadoor oo arrimahaasi ka warbixinaya.
Laakiin horti meeshaan waxaa aas-aaskeedu ahay meel Soomaaliya inay ku heshiisa la rabo, dib heshiisiin lagu qabtay, iyadoon dowladdu talada mugaas ku lahayn. Shacabku iis aruursaday dib heshiisiin ahaan oo u fadhiistay. Haddii la isugu yimid oo Soomaalidii gobollada dhexe isugu timidna, isla markaas haddana la yidhi dowladdii la dalbay, iyaduna timid. Markay timidna ay ogolaatay dib heshiisiintii in la furo. Mugga horese la isku khilaafsanaay, waxyaal badana laga soo maray, waa lagu heshiiyey. Waa sidii la isugu yimid, duul walba waxay dhexdiisa ku jira waa ka baxeen, waxay dhibaataa u dhexeen muggay dhammaadeen. Ee haddana la yidhi hal onko la yidhi mugga kadib waa inay waxay rabtaa gobolladii dhexe in la dhisa la yidhi. Haddana xoogaa waxaa yimid khilaaf. Khilaafkaas yimid waxuu noqdo haddana in Cadaado loo raro meeshii oo laga raro inta yaan laga rarin iyo ha laga raraa la isku qabtay. Caasimadii hadda laga raray, ayadoo ibad horey u ahayd caasimadda Galguduud ah, haddana waxaa laga dhigay gobollada dhexe caasimadeedii laga dhigo. Dowladda u garata haddana inay saas tahay. Labada eedoo isku ah ayaa afgarad la-aanu ka dhacday. Afgarad la-aantii haddana lagu soo noqona annagu haddii laysu ogolaa waayey si kasta in laysugu hawsha laysugu safro ama laysugu tanasulo, annaguna waxaan aas-aasnay isla markaas gobolladii dhexo, Central State, inaan inta ka dhisno, Sheekh Shaakirna aan madax uga dhigno. Sidaasay horta ku aas-aasanta. Muga ugu dambaysana, marka ugu horreysana saasaa lagu aas-aasay. Iskuma darra, wax shaki ku jira ma aha. Gobolladan dhexo aas-aaskoodu iyo dhismadoodu may ku dhismi karaan inay tahay caasimadda, dadka joogana uu dadkii nabadda dhalshay ama se wix dhibaataha u yimid ka hortegay, dhulkii iska banaystay, nabadgelyadii soo celiyeen. Wax kasta hadday arkeen oo la ogaaday muga gobolladii dhexe dhismadooda inay ku fiican tahay halkan, ebedna ay hor caasimad u ahayd. Saas darteedaan ku bilownay. Waxaana ka sugaynaa, waa ka dhul sugaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan ku sugaynaa oon is leenahay maba hana qaadi karaan gobollada dhexe la-aanteed. Sidaas aad haddaan u dhisteen ay ku socon doontaa, qarannimadana lagu gaari karaan isleenahay.
Waayahay, adiga boqor mahadsan waktigaad hortay. Waxaad sheegtay in maamulka gobolada dhexe sidaas aad u asaasteen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii aad tihiin maamulkan gobolada dhexe ama waxgaradkii asaastay, Isfaham dhanka siyaasadda oo markan aad gaarteen miyaa jira?
Ma jiro wax laga gaaro isfahmo ma jiraan. Annaga waxaan fahamsannahay sal inay u adkaahayso, runta inay tegi doonto, xaqiiqaduna ay tahay dadku ma ka wada jiro oo nabadgelyadiisu ka wada jirto oo habku ku toosan yahay in la isugu imaan doonaan ictiqaadsannahay. Saas daraaddeedaan anigu rukunada u mudnay una adkaysanay looguna adkaystay dadkana ku joogaa. Khilaafka jirana waa ognahay oo hadda khilaafka jiray wuxuu ka yimidba xagga xukuumadda ka yimidba, dowladda federaalka horta ka yimid, haddana kuwo kale oo magac lagu sheegay la yidhaahdo Galmudug lagu sheego haddana la baxay. Labadiiba hadday labadoodiba waa isqabsadeen, arrintoodii waa socotaa, waa imaad diidda, waana kusoo noqon diidda dhulkan. Sidaan ugu jeedno amba ay noogu muuqato waa aas-aaskii rasmiga ahay may ku najaxaysaan meeshaa nala ah annaga qasadkaan kala leedhahna waa saas.
Mas-uuliyiin dowladda ka socota ayaa Dhuusamareeb oo caasimadda maamulka gobolada dhexe ee dhowr jeer imaatay. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Si fiicanaan ula socdaa. Wax ka naas caddaada hadda ka hor ma jiraan. Wixii haddaan ballankii haddaa yihiinna waa dhiman yahay. Waqtigii ugu dambeeyey ballankii la qabsaday oo ra-iisul wasaaruhu qabsado, dowladda federaalka ay qabsatay, ilaa hadda waa maqan yahay. Waxa dhowr goorna waa soo sheegay inuu imaahayo, haddana waxuuna soo gaarsiiyey inuu America aaday. Muguu America kasoo noqdana isu imaan doono. Intaasaa na soo gaartay, wixii kasoo baxa waa arki doonaa ayadan.
Waayahay, maadaama aad tahay waxgaradkii maamulkan ayagoo aasaastay maamulka gobolada dhexe iyo dowladda dhankoodaba, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa dadku waa dad Soomaaliyeed, waa ummad wada dhalatay, waa ummad isku xiran, waa ummad isku raalliya. Waxaasoo dhan waxay ka socdaan isleenahay mas-uuliyadda sare. Dhibaatada jirto o dhan meeshaasay ka jirtaan isleenahay. Waxaan Alla uga baryaynaa ayagana in Ilaahay tuso. Annaguna saasaan rukumada u adkeeyaynaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay sifooyinka ay ku kacayaan inay isbedelaan oo isbeddelka hore ay kusoo noqdaan, sidii xaqaaqada ku imaaleed ay kusoo laabtaan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaad ku sugnayd caasimadda maamulka gobolada dhexe. Ka waran dhanka amniga iyo sida ay magaaladu tahay waqtigan?
100% xagga amniga haddaad u fiiriso, ood xagga horumarka u fiiriso, ood isku kalsoonida ummadda joogta u fiiriso, wax la arki kara ma aha. Wax Soomaalida haddaan dhinacyada kale ka jira ma aha. Waxa meeshaan yaal wax lamida ma ku jiraan Soomaaliyan haddaan leeyahay. Sidaas dad isugu fayaaw oo isku qalbi fayaaw oo wixiisa isla cuna oo waxa askarta lagu masruufo amba ciidamada ka yimaad shacabku keeno oo la iskula xiran yahay oo shacabka iyo ciidamadii iskula xiran yihiin, tan oo kale meel ka taal ma ogi oo Soomaali ah.
Dadka qaarkood ayaa aaminsan in meelahan maamulka gobolada dhexe uu ka taliyaan la imaan karin. Dadkaas ayagana dhankooda maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa waa dhul nabadeed, waa dhul sharaf leh, waa dhul dad mas-uulu ou haayo, waa dhul dad xishoohaya madax ka yahay. Say rabaanay u soo geli karaan, say rabaanna waa ugu imaan karaan. Waxaan dhib wadin, waxay dhib wada say kusoo lugo inaan leeyahay.
Ugu dambeyntii marka boqor, haddii aad tihiin waxgaradkii maamulkan gobolada dhexe, iyagu tiirkii oo ku taagnaa tihiin, ma jiraan hadda wadahadal hoose ama la og yahay oo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo idinkan waktigan idiin socdo?
Sida hadda ay u taallo waa la sugaayay, laakiin hadda waxaan dhowrayna waaye. Hadday imaan weydana waa ka tashanay, hadday yimaadaanna waa sidaan doonayno. Hadda waa la rabaa Soomaaliya wada jirto, waa rabnaa in dalkii laysugu yimaado, caasimadii la yimaado, wax lagu dhiso. 16-ka mihin wax lagu dhisaayo waa tan laysugu yimaadaan raalli kana. Hadday ka suuroobi weydana anugu hawsha ay hore u wadayna.
Waayahay, dalku isbeddel ayuu gelayaa waktigan oo waxaa suurtagal ah in madaxweynaha hadda dowladda isbeddel oo ku yimaado ama isagoo dib ugu soo laabto. Qorshe aada ugu tala gasheen higsigaas ma jira?
100% waa jiraa, laakiin lababa u qaybsan yahayo. Mid haddaan aan la sheegi karin oo noo qarsoonna waa jirtaa, midaan noo qarsoonayn oo cadna waa jirtaa. Ho higsiga waxaan ku talagalnay annagu 16-ka Soomaaliya say u joogto in loo wada galaan raalli ka nahay, jaraydaana kuna maqan nahay, dib heshiisiin iyo dad madaxooho badanna aan u dirnay. Hadday ku timaado saas waa abshir, hadday ku imaan weydana hadda waxay ila tahay may ugu nabadda badneed oo ugu sharafta badneed oo deegaamadeedu isku jeclaayeen dadkii iyo ciidamada jooga oo waa isku raacsan yihiin iyo mas-uuliyiintu maase isugu imaan doontaan isleenaha saasaan ku kaman adagna.
Cumar Cali Shaambi oo ka mid ahaa qurba joogta ka soo jeeda gobolada dhexe, maalmihii ugu dambeeyena ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Central State, ayaa sheegay in asaga iyo dadka uu matalaba ay qeyb weyn ka qaadan doonaan dhismaha magaalooyinka uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe.
Waxaan ka mid ahay qurba joogta ee goboladan ka soo jeeda.
Oo dibadda uga timid sidii maamulkan loo dhisi lahaa amba muxuu ahaa maamul la wada leeyahay oo shacabka ka dhexeeya loo wada samaysan lahaa ayaan uga imid magaalada London si aan arrimahaas aan wax uga qabto.
Waayahay Cumar, adigoo mahadsan. Marka waxaad sheegtay in qurba joogtii kasoo jeeda goboladan aad ka mid tahay, qorshihii halkan aad u timid iyo hiigsigii aad markaan ugu talagashay ummadda gobolada dhexe maxaa ka mid ah?
Wallahi horta run ahaantii maamulka si wanaagsan loo dhisay, madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan lagu doortayna aad iyo aadaan maarata usoo dhaweynay, waana nin yacni ahludiin ah una qalmo inuu xilkaas qabto. Ilaa haddana si wanaagsan maamulkii loo dhiiba u haya oon aad raalli uga nahay. Doorkaas waa doorkaas. Doorka labaad, dad ama dhul waxaa hormariya dadkiisa hormariya. In magaalada Dhuusmareeb iyo dhulka ku xeereysan oo dhan in dadka qurba joogta ah aan tusiyo in la tegi karo dhulkoodii, la maalgashan karo, waxa laga dhisan karo. Dad waxaa hormariya dhul waxaa hormariya dadkiisa. Saa daraaddeed haddii dadka dhulkaaga aadan waxba aadan u qabanaynin, oodan hal guri ku dhisaynin, oo aadan muxuu ahayd waa ku dhasha keliya ay tahay xigmaddu, taasi waxaan aaminsanaysa xigmad ahayn. Marka waxaan rabaa inaan tusiyo in dhulkii la tegi karo, dadkii loo tegi karo, la mari karo, wax caqabada iyo wax dhiba inaysan ka jirin meeshaan. Marka waxaan kula talinayaa nin walbow, haybad waxaa ku leedahay le dhulkaaga hooyo. Nin walbow meesha aad ka soo jeeday, meesha aad ku dhalatay inaad dhisataan aa muhiima. Soomaaliya hadda maanta waxay qaadata waxa la yidhahda federaal. Federaal macnihiisu ma aha in laysku cadawo ama laysku dhibaateeyo, laakiin nin walba deegaankiisa inuu quruxsado oo horumariyo oo yacni horumarkiisa iyo wanaaggiisa competition saas loo arkaa la rabaa. Macnaheedu marka waxaa waaye ayadoon cadowtinimo ahayn ayaa la rabaa qofka walaalkaada wuxuu suubsado adoon cadow ku ahayn inaad dhinaciisa ka samaysato, amba qofkii kaa diin badan inaad tirahdo iga diin badan yahay aad ku daysato, qoftii kaa xoola badan aad tira ilaah xoola u zaayid anna isiyaa la rabaa adoon ku castin. Marka waxaan rabaa horumarkaas ay gaareen in gobollada dhexon ay gaaraan oo dadka ka soo jeeda gobolladan dhexe ay ku baraarugsanaadaan inay dalkooda yimaadeen. London ayagu ma dhisan, dad kalaa iska leh, adigu waad ku nooshahay. Meesha aad leedahay inaad timaadid oo aad dhisatid ayaa waajib ku ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay marka qurba joogta ka soo jeeda gobollada dhexe meel walba oo ay joogaan waxaan kula talinayaa inay dhulkoodii maalgashadaan, hantidooda geliyaan, quruxsadaan, kaasay sharaf ku leeyihiin. Run ahaantii magaaladan Dhuusmareeb ayaan wax ku barta anigu, waxaanan dhiganayay collegeka ama dugsiga sare Dhuusmareeb sanadku markuu ahaa 1978-dii iyo 80-kii, labadaas sana ayaan joogay. Aan leeyahay goboladan aan wax ku bartay dugsi sare waxaa ku yeela hal dugsi sare oo ku yaalla magaalada Dhuusmareeb. Shan degmo ayay ka koobneed gobolka Galguduud oo kale ah degmada Dhuusmareeb, degmada Cabudwaaq, degmada Cadaado, degmada Ceelbuur iyo degmada Ceeldheer. Anugu waxaan ka soo jeedaa oon ka mid ahaa ardadii ka timid degmada Ceeldheer oo halkan dugsi sare u timid. Gobolka Galguduud oo dhan waxaa ku yeelay hal dugsi sare bes. Maantana waxaad arkaysaa alxamdulilah in oon goobjoog ka ahaa in arday ka soo baxday dugsi sare oo imtixaanku gelaysa magaalada Dhuusmareeb. Markaan arkay Guriceel ka timid oo Dhuusmareeb imtixaanku gelaysa, aad iyo aad aan ugu farxay run ahaantii. Waxaan aaminsanahay degmooyin kalena inay saasoo kale ayaguna ay gelayaan. Tirada ardada oo gelaysana arday aad u fara badan ahaayeen. Marka aniga 79-kan ka tegey, halkanaan wax ku bartay. Magaaladan Dhuusmareeb xaquuq bay igu leedahay. Collegekeygii iyo qolka aan jiifa jiray iyo meeshaan wax ku baran jiray waa soo booqday, sawiraan ka soo qaatay. Aad iyo aadan maaragtay markaan dhex tegay ay maaragtay niyaddeeda u bedelantay. Waxaan kaloon kula talinayaa ardaday wax ku baratay dugsiga sare Dhuusmareeb, dugsiga waa dayactir u baahan yahay, dabool u baahan yahay, waxyaala badan u baahan yahay. Waxaa la rabaa dugsigaas, maadaama waddanku xuquuq uu leeyahay oo lacag la'aan aan wax ku baranay, in nin walba contribution uu ka bixiyo. Aniga idinla hadlaya maantay $1000 ugu horreeya oo contributionka ah anaa bixinaya, dad ilamida oo bixiya oo iskuulkii ku soo celiya sharaftii iyo heybadii uu lahaa in la helana waxaan aaminsanahay inay ta laga maarmaan. Marka arrinkaas collegekaas waxaa ka baxay arday fara badan oo maantay ama madaxweyne noqday ama wasiiro noqday ama noqday xildhibaano amba yacni maqaam sare ka gaaray waxbarashada. Marka waxaan leeyahay meesha aad wax ku barateen ha dayicine, qurxiya oo shalay say ahayd iyo se kasii fiican haloo qurux badi haloo qurxiyo. Qurba joogta waxaan u jeedinayaa meel kasta ay ka joogaan caalamka inay hormariyaan meelihii ay ka yimaadeen, khaasatan caasimadda Dhuusmareeb. Dhuusmareeb way dhisan tahay run ahaantii, waa magaalo qurux badan, laakiin waxaan is leeyahay haddii ragga dibadaha u aada wax u bartay amba ka shaqaystay dibadaha ay maalgashi ku samayn lahaayeen oo ay warshado ka dhisan lahaayeen oo ay cusbitaallo private keensan lahaayeen oo hal jaamacada ku taala jaamacadaha ay soo badin lahaayeen oo muxuu ahaa communicationka waxyaala badan ay ka bedelan lahaayeen, Yani waxaan aaminsanahay magaaladu inay aad iyo aad u horumarin lahayd. Marka waxaan leeyahay, war dalkiinii horumarsada, quruxsada. Markaad u baahantihiin dalxiiska meelaad timaadiin, carruurta aad kaysatiin ood waalidkaad ku bartiin, ay ku farxaan, ood uga sheekaysiin meeshaad kusoo korteen, noloshaad kusoo korteen aad tusiin. Waxaan jeclaa lahay in aad iyo aad loo maalgashado oo la maalgeliyo. Dhinaca muxuu ahayd cusbitaallada aad iyo aad u fiican yihiin, laakiin in laga sii badiyo oo lasii tayeeyo waa muhiim. Dhinaca waxbarashada, alxamdulilah, jaamacada leedahay maanta Dhuusmareeb. Aniga markii ugu dambaysana hal dugsare keliya ku yili, taa laftigeeda horumar la gaaray waayo. Laakiin waxaan jeclaa lahaa in la tayeeyo oo muxuu ahaa jaamacadaha la badiyo, saan horuu sheegana la badiyo iskuullada. Madaxweynaha Sheekh Maxamed Shaakir waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, yacni ardada maalinta imtixaanka ay bilaabayeenna waa u tegey, waa u furay, waa wax weyn oo qiimo la waayo. Markii imtixaanka ay ku jireenna waa soo kormeeraya. Maalinta imtixaanka u dhammaadana qada u sameeyey, dadkii qada laga casuumay oo fadhiyey ayaan ka mid ahaa. Ardadii ayuu dhex fadhiistay, markaasuu saxanka bariiska qaada kula qaato la cunay. Taasina waxaa waaye waa moral dhisid aad iyo aad u fiican. Xafladdii sagootinta ayuu haddana galabtii u sameeyey, asagoo ugu ducaynaya in Ilaahay imtixaanka ay galeen uu ku guuleeyo, in yacni dadka yani ay wax u barteen ay horumar iyo barwaaqo gaarsiiyaan. Yani si oo waxay ii noqotay damiirkayga, madaxweyne yani ardadiisii marna imtixaan u furaya, marna u xiraya, marna sagootinaya, ma badna run ahaantii, wax aad u badan maaha. Marka madaxweynena aad iyo aad ugu ammaanaya, waana ku hambalyaynayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo intii xafladda joogta. Anigu waa fadhiyey, yani wax aad loo qiiroodo waayo. Annaga waqtigaynii madaxweyne imtixaan naag istaaga ama madaxweyne noo hambaliya weligan ma arkin. Marka madaxweyne ardadiisa la fadhiisanayo oo saxanka bariiska cunaya la cunaya, wax oon iska weyneyn oo la fadhiisanayo, la sheekaysanayo, aad iyo aad ugu hambalyaynaya madaxweynaha sharafta leh. Qurba joogtana waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan mar labaad in leeyahay kusoo rabaa inaan idiin sheego, haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, waa lama huraankii, hagar la'aan wax uu qabo.
Carays Maxamed Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ayaa dhankiisa ka warbixiyey socdaal oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku maqnaa, islamarkaana uu ku kala bixinayay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxa uu ka warbixiyey Carays Maxamed Xaaji socdaalkaasi oo qeybo kala duwan ku gaaray, islamarkaana uu sheegay in maamulka gobolada dhexe arrimahaasi uu ahay kuwa uu ku horgelayo sidii horumar baahsan ugu gaarin lahay, isagoo dib ugu soo laabtay islamarkaana soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ayuu ka warbixiyey socdaalkiisa.
Waxaan hambaliyo bisha Ramadaan ku saabsan u dirayaa dhammaan maamulka iyo shacabka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Ramadaan kariim. Horeyn waxaa farxad noo ah inaan maanta anagoo kusoo laabanay magaala madaxa dowlad goboleedka gobolada dhexe aan ku sugannahay magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn markaa hambalyo kadib, anigu safar dheer oo muddo qaatay ayaan ku maqnaa oo ka imid howlo shaqo dowlad goboleedka gobolada dhexe oo muhiim u ahaa oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan kasoo fulinay. Safarkaas dheer waxaanu kusoo gaarnay magaalooyin badan, hadday Muqdisho iyo Nairobi ilaa Addis Ababa ilaa meelo kale tahay, intaba waa soo marnay. Waxaan ka shaqaynaynaa howlaha guud ee dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo horumarinta dadka gobolada dhexe. Dadka gobolada dhexe waxaa lagu yaqaanaa nabadda iyo wanaagga iyo horumarka. Hawshaas ayaanu ambaqaadkeedii ku jirnay, waana dibna waan usoo laabanay. Waxaan u mahadcelinayaa dadkii iyo mas-uuliyiintii ugu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb. Hadda howlahaasna howlo aada iyo aada muhiim u ahay ahaayeen oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda dowlad goboleedka gobolada dhexe. Dadka gobolada dhexena waxaa farxad noo ah annagoo bishii Ramadaan ku jirno haddana inaan waqti barwaaqa oo rooba oo siyaasaddu aada u degan tahay oo dalkan horumar iyo barwaaqa uu leeyahay aanu dib ugu soo laaban halkan.
Muxyidiin Cali Jimcaale Jakuula, madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe, ayaa ka warbixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray qaar ka mid a warbaahinada ka howlgala gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay in maamulka gobolada dhexe been abuur laga tilmaamay inta badan, hadaladaasina ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin, sida uu hadalka u dhigay.
Maalmahan dhanna waa ay socotay. Muddooyinkan dambe waxaa bilaabanaysay in dad haysta nabad haysta oo amni haysta, ood ogtihiin dhibaatadii laga soo maray nabaddan, shacabka iyo ciidamada waa ay iska garabsanayaan. In maanta la yidhaahdo afkaan ku duminaynaa, waxyaabaha sababa kara in idaacadaha qaar, weli idaacadahoo dhan maaha, idaacadaha qaar ay damcaan inay afkooda amni ummad haysta ay ku dumiyaan, waxa ay ka rabaan iyo cid ay u shaqeeyaan in la isweydiiyaa meesha kama marna. Wax la yaab la waayo dad dhan oo nabad haysta oo haddii Ilaahay kuu cidmaayo Ka la dagaalamay argagixiso, cid waliba oo amniga khatar ku ah ama qalqalgeli karta meel iska saartay, in maanta la yidhaahdo afkaan ku duminaynaa. Waxaan aada ula yaabay idaacadahaas. Waxaan leenahay haka waantoobaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa magaalo madaxda gobollada dhexe Dhuusamareeb waa magaalo madax aad ka warqabtaan in hadda lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadkii ardayda dugsiyada sare. Aad ka warqabtaan ilaa arday 400 gaaraysa, oo weliba ardaydaasina isaga timid degmooyinka dowlad goboleed gobollada dhexe, halkaasna ay magaalo madaxda ay ku dhamaysteen waxbarashadoodii iraade imtixaankii, kadibna uu madaxweynuhu furay, uu soo xiray. Sida aad ka warqabtaana, amniga intaas la egay ardayda wax loogu sameynayay, dadkii ka shaqeeyay in maanta inta microphone amba amplifier la qaato dadka dhagiisa lagu dhibaateeyo, ummaddana amnigooda wax lagu yeelayo. Waxaan u sheegayaa amplifier nabadna ma qaado, nabadna ma keeno. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee aada beenta u sheegaysiin, asiid maseejyada u diraysaan, maalin maalmaha ka mida waa laidinkala xisaabtami doonaa. Waxaad u geysataan dadkan iyo dalkaana xilligii xilli ay noqotaba waa lala xisaabtami doonaa. Cid walibana waxa ay gashay iyo waxay guddana maalinteeda iyo waqtigeeda ayay noqon doontaa. Ciddii maanta sababta burburka iyo dhibaato u horseedana waa la xisaabtamaya, ciddii horumarkeeda iyo dibudhiskeeda ka shaqaysana waa lala xisaabtamaya. Idaacadaha, gaar ahaan kuwa maanta samaynaya ee dagaalka horinaya ama colaad inay ka dhacdo gobollada dhexe horinaya, waan ognahay, waxaan u naqaanaa inay idaacad hebel yihiin. Waxaan sheegaynaa haddii ay ka waantoobi waayaan, si cad ayaan u qeexi doonaa uguna sheegi doonaa in ay yihiin idaacado aan ummaddan u shaqaynayn, ciddii u shaqaynaysa aan la aqoon. Maalin maalmaha ka mid a haddii Ilaahay yidhahdana, kolley uun waa lala xisaabtami doonaa dadka dalkan jooga oo maanta Ilaahay oo ku roon yahay nabadda iyo istiqraarka haysta, dadka usoo labistay inay inta nabadooda burburiyaan, dhibaato u geystaan, ra'yil caalamkana ka gadaan inay tahay meeshaasi meelaan dad ku noolayn. Waa la xisaabtami doonaa, lamana mooga.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo aan inla socodsiinayey anigoo ah Axmed Cabdi Faarax. Aalaba barnaamijka daawadayaal waxaanu kusoo qaadanaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ka dhaca degmooyinka maamulka gobolada dhexe uu ka arrimiyo. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, waxaan idinku dhaafiyaa kulanti dambe oo xiise leh.